الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, insha Allahu tacaala kelimadda khudbada ka horeysa maanta iyo khudbaduba waxay ku saabsan yihiin mowduuca ah xishoodka iyo ahmiyadda uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka marka uu abuuray, abuuristiisa waxyaalo badan ayuu geliyey. Bani aadamku xumaan iyo samaanba wuu leeyahay. Xumaanta iyo samaanta waxyaalo u horseeda ama ku riixana wuu leeyahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka khayrka ugu kaalmeeya iyo wanaagga waxaa ka mid ah xishoodka. Xishoodku sidiisaba waa maaddatul khayr, meel uu khayr ka soo dhasho weeyaan. Rasuulkeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi: alxayaau khayrun kulluhu. Xishoodku khayr weeyaan dhammaantiis. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodku ma keeno wax aan khayr ahayn. Marka qofku inuu xishoodo waxay sabab ugu noqonaysaa ahlu khayr inuu noqdo, adduunyada qof ku sifaysan nolol wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo Allah uu raalli ka yahay, dadka saalixiintaana ay raalli ka yihiin. Aakhirana inuu helo raalli ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala oo raxmaddiisa uu ku mutaysto. Ahamiyada uu leeyahay xishoodku ayaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam si gaar ah u sheegay markuu ka hadlayay shucabul iimaan, oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku dhowr iyo 70 qaybood weeye. Fa aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu sarreeya towxiidka. Wa adnaaha imaatatu alcadaa can altariiq. Qaybaha iimaanku uu ka kooban yahay waxaa ugu hooseeya waxa dadka dhibaya oo waddada laga leexiyo. Waalxayaau shucbatu min aliimaan. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Culummadu waxay yidhaahdeen sababta keentay nabigu sala Allahu calayh wasalam si gaar ah inuu xishoodka u soo qaato oo dhowr iyo 70-ka qaybtii u sarraysay iyo qaybta u hoosaysa inta u dhaxaysa ee faraha badan xishoodka wuxuu uga soo xulay nabigu sala Allahu calayh wasalam. Xishoodku wax walba oo wanaag ah ayuu qofka ku xambaara, wax walba oo xumaan ahna qofka uu ka hor istaaga. Xishoodku akhlaaqda wanaagsan ayuu asaas u yahay. Walidaalika ayaa nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin walba waxay leedahay akhlaaq ay ku sumadan tahay oo gaar ay la tahay. Diinta islaamka akhlaaqda u gaarka ah ee muslimiinta si gaara looga doonayo xishoodka weeyaan. Xishoodku wuxuu furo u yahay qofka inuu ku sifoobo qurux muuqata iyo quruxda qarsoon ee macnaha iyo qalbiga ah labadaba. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaana, wamaa kaana alxayaau fii shayin ilaa zaana. Afxumada iyo xishood xumadu arrin ma galaan ilaa way fool xumeeyaan. Xishoodkuna arrin ma galo ilaa wuu qurxiyaa. Allahna subxaanahu wa tacaala qur'aanka gudihiisa gabar buu ku ammaanay, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, labadii gabdhood ee ariga uu u waraabiyey mid ka mida markii aabbaheed uu u soo diray Nebi Muuse.
Allah imaanshaheedii markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii gabdhood mid ka mida ayaa timid si xishood leh iyadoo u socota. Mujaahid oo culummadii taabiciinta ka mida oo saxaabada tafsiirka ka qaatay wuxuu yidhi markuu aayadda fasiray: yacni waadicatan thawbahaa calaa wajhiha, waxay timid maradeeda iyadoo wejiga saaraysa. Laysat bikharaajatin walaa wallaaja, ma ahan gabdhaha bixidda badan ee soo gelidda badan ee sii soco iyo soo soco ah ma ah, gabar xishood badan bay ahayd. Walidaalika ayaa dadka xikmada leh waxay yidhaahdaan: zaynu lmar'ati alxayaa, gabadha quruxdeedu xishoodka weeyaan. Haddii xishoodkii laga waayo, quruxdii waa laga waayey. Qofka inuu xishoodo waxay sabab u noqonaysaa Allah inuu ka cabsado. Bal Allah subxaanahu wa tacaala xishoodka shayga asaaska u ah wuxuu ku tilmaamay taqwada, shayga asaaska ah wuxuu ku tilmaamay xishoodka. Oo Allah wuxuu yidhi: walibaasu taqwa dalika khayr. Labiska taqwada, dharka dhowrsanaanta ayaa khayr badan oo ka sii fiican dharkaa lagu labisto. Salafkii markay fasirayeen qayb ka midu aayaddaa waxay yidhaahdeen: libaasu taqwa huwa alxayaa. Libaasu taqwaha Ilaahay uu sheegay inuu khayr badan yahay xishoodka weeyaan. Xishoodku qofka wuxuu ku xambaaraa xibnihiisa iyo adimadiisa iyo awoodihiisa inuu xakameeyo oo xumaanta uu ka ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka xishoodo oo xaqa Allah uu fiiriyo. Nabiga sala allahu calayh wasalam maalin ayuu saxaabada wuxuu ku yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Allah ka xishooda xishoodka dhabta ah. Markaas bay saxaabadu yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayo, waan xishoonnaa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: sidaas maahane, walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa, wa an taxfada albatna wamaa xawaa, watadkura almowta waalbila. Xishoodka dhabta ah waa xishoodka arrimahan ay la socdaan: inaad ilaaliso madaxaaga iyo waxa uu ka kooban yahay, dhegahaaga iyo indhahaaga iyo afkaaga iyo sankaaga inaad xumaan oo dhan ka ilaaliso, calooshaada iyo waxa la xiriira oo calooshii waxa aad gelinayso xaaraan inaysan noqon, farjiga caloosha ku dhowna xaaraantii iyo xumaantii inaad ka ilaaliso, geerida iyo qofka qabri iyo qiyaamo inay ka horeeyaan, qabriga keligii la geli doono, meeshaasna aboor uu ku sugayo oo jirkiisa uu ku baabi'i doono, iyo quruxdii adduunyada uu hayaystay, taa inaad xasuusnaato. Xishoodka dhabta ah kaa weeyaan. Marka xishoodka dhabta ah waa midka qofka ku xambaara xaqa inuu ilaaliyo oo xumaanta uu ka fogaado. Qofka haddii uusan xishood lahayn, qof khayr leh ma aha. Hadduusan xishood lahayn, qof khayr leh ma aha. Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Waxaa ka mid a xikmooyinka dadku nabiyadii hore ay ka soo gaareen oo nabiyadii hore ay kala dhaxli jireen: haddaadan xishoonayn, waxaad doonto samay. Mar haddii xishood xumaantii kaa celiya aadan lahayn oo xaqii ku tusiya oo wanaagga kugu celiya oo ku xakameeya, waxaad doonto ayaad samaynaysaa. Qofku mar hadduusan xishoonayn, xarig celinaya ma laha, wax uu ilaalinayana ma laha. Xadiidkaasina wuxuu ku tusinayaa xishoodku weligiisba inuu ahaa shay aad u wanaagsan oo nebiyada Allah ay kala dhaxlaan dardaarankiisa. Xishoodku wuxuu sabab u noqonayaa qofka xishoonayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado, malaa'igtu inay jeclaato, dadka wanaagsan inay jeclaadaan. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yuxibu alxayiya alcafiifa almutacafif. Allah wuxuu jecel yahay qofka xishooda ee dhowrsada ee dhowrsanaanta ku dadaala. Wuxuu kaloo nabigu sala allahu calayh wasalam noo sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan malaa'igtu inay ka xishooto. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuu ka xishoo jiray oo aad buu u qadarin jiray. Sababtuna waxay ahayd Cuthmaan isaga ayaa xishood badnaa. Xishoodku wuxuu sabab u noqonayaa Qofka iimaankiisu inuu hagaago, dariiqa mustaqiimka inuu ku toosnaado adduunyada inta uu joogo, aakhirana ahlu janno inuu noqdo. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alxayaau min aliimaan, waaliimaanu fi ljanna, waalbadaa'u min aljafaa, waaljafaau fi nnaar. Xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka, iimaankana jannada ayaa lagu galaa. Xishood darraduna waxay ka mid tahay akhlaaq xumada iyo sariig la'aanta, arrintaasuna mid naarta lagu galo weeyaan. Qofka inuu xishoodo qalbigiisa ayaa ku noolaada, haddii xishoodka u waayana qalbigiisa ayaa dhinta. Walidaalika ayaa wuxuu yidhi Sayidunaa Cumar radia allaahu canhu: man qalla xayaa'uhu qalla waracuh, waman qalla waracuhu maata qalbuh. Qofka xishoodkiisu yaraado, dhowrsanaantiisa iyo is-ilaalintiisa ayaa yaraata. Qofka dhowrsanaantiisu yaraatana qalbigiisa ayaa dhinta. Xishoodku marka qalbigaaga inuu noolaado ayuu sabab u noqonaya. Xishoodka waxaa ka mid ah wax walba oo sharciga islaamka uu diidan yahay qofku inuu iska ilaaliyo, oo Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu kuu diidanaa inaadan samayn. Waana midda nabigu sal Allahu calayh wasalam uu ka cabiray ixsaanka markuu noo fasirayay: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Allah inaad caabuddo sida inaad u jeeddo oo kale, haddaadan u jeedin Allah isagaa kuu jeeda oo ku arkaya. Marka qofku Rabbulcaalamiin inuu taalacanayo isagoo og, bal Allah qalbigaaga waxa ku jira inuu og yahay adigoo garanayo, oo Allah marnaba wax noloshaada ka mida aysan ka qarsoonaanayn, haddana inaad macaasidiisii ku dhiirato, hadalkii uu kuu diiday iyo ficilkii uu kuu diiday iyo wixii uu kaa mamnuucay, wixii uu kaala dardaarmay inaad dhex gashaan, xishood darro weeyaan. Waxaad ka soo qaadaa meeshaan aan joogno afarta jiho kamera markay uga rakiban tahay, dad aad qadarinaysaana ay ku daalacanayaan, ee weliba lagu yidhaahdo waa lagu kontaroolayaa, meeshaas baad fadhiisanaysaa, xarakaadkaaga iyo akhlaaq xumadaada iyo asluub xumo iyo wixii kaa yimaada ma ku dhiiranaysid wax yar oo dadkaa ay kaaga xumaanayaan inaad samayso. Waxaad leedahay maanta ilaalo ayaan ku jiraa, waa lay kontaroolaya, kaamira ayaa isaaran. Taas waxaa ka muhiimsan raqaabada Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbulcaalamiin inuu ku daalacanayo oo ku arkayo, oo wax walba midkii ku siiye ah, wax walba midkii ku siiye noloshaada laga bilaabo ilaa wax walba inta ugu yar inta ugu weyn isagu gacanta ku haya, weliba aakhirana hortiisa lagu soo istaajin doono, su'aalana uu ku weydiinayo nicmadiisii sidaad u isticmaashay. Qofka marka xishood uu xishoodo Rabbulcaalamiin inuu ka xishoodo ayaa ugu horeysa. Waxaa ku xigta malaa'igta garbihiisa saaran inuu ka xishoodo. Malaa'ig baa kula socota har iyo habeen aan ku faaruqayn, acmaashaada qoraysa, xumaan iyo samaan waxa aad samayso. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelimad qofku ku hadli maayo ilaa malag baa u diyaarsan oo qoraya. Malaa'igtaasi makhluuqaadka Ilaahay ee sharafta badan bay ka mid yihiinoo cibaadun mukramuuna weeyaan. Qofkuna inuu dhibo oo xishood darro uu kula dhaqmo ma aha. Wuxuuna nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxay dhibsataa bani aadamku waxay dhibsadaan. Walidaalika qofku iyadoo afkiisii uu soo urayo oo basal ama wax lamida uu soo curay masjidka inuu yimaado waa loo diiday. Malaa'igtii baa ku dhibsanaysa baa la yidhi. Waxa aad bani aadamka iyo shaarica kala xishoon lahayd kaligaa marka aad tahay ee guriga aad joogto ka xisho. Maxaa yeele bani aadamkii haddii indhahooda aad ka qarsoonaatay, Rabbulcaalamiin kama qarsoonid, malaa'igta kula joogtana kama qarsoonid. Waxaa kaloo mudan in laga xishoodo dadka muslimiinta ah ee saalixiinta ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay. Qofku inuu ka xishoodo weeyaan oo uu tixgeliyo. Xishood darrada marka waxaa ka mid ah qofku dembigiisa inuu muujiyo ama weliba uu ku faano oo dadka uu u sheego. Xishood darrada ayay ka mid tahay. Cabsi la'aanta iyo dhowrsanaan la'aanta ayay ka mid tahay. Xishood darrada waxaa ka mid ah qofku cawradiisii inuu bannaanka keeno, ama gabadhii muslimadda ahayd xijaabkii sharciga ahaa inay ka tagto oo quruxdeedii ay muujiso, oo quruxdii la yidhi ha la qariyo, walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaysan muujinin buu Rabbulcaalamiin yidhi. Gabadhii inay ku dadaasho mar walba quruxdeeda inay bannaanka keento, jirkeeda quruxdiisa iyo dharkeeda quruxdiisa iyo wixii la mid ah.
Waxay ka mid tahay xishood darrada, waxayna ka mid tahay waxyaalaha caaqiba xumada u keenaya adduun iyo aakhiro, adduunyadana baraka darro iyo dhibaato u keenaya, iyo caradii Allah iyo cadaabkii Allah inuu ku dhaco, aakhirana u keenaya ahlu naar inay noqoto. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wanisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat ru'uusuhunna ka asnimati albukhti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Waxaa imaanaya, buu yidhi, aakhiru zamaanka dumar dhar sita haddana qaawan. Dharna way wataan, wax uun dhar la yidhaahdo way wataan, laakiin haddana way qaawan yihiin oo dharkoodaasi xijaabkii sharciga ma waafaqsana. Waa dhar khafiifa, ama waa dhar ku dheggan, ama waa dhar gaagaaban, ama waa dhar lasoo carfiyey. Dhar xijaabkii sharcigaa waafaqsan ma aha. Kuwa xaqa ka leexsan weeyaan, dadka kalena xaqa ayay ka leexiyaan. Gabdhuhuna marka ay xumaadaan, bulshadoo dhan baa xumaanaysa. Maxaa yeele gabadha xumaata ee fasahaada, gabdhihii kale way ku dayanayaan. Heblaayaba sidaas bay samaysay, weliba heblaayadaas mid magac lagu tuhmayo iyo mansib inay leedahay haddii ay tahay, gabdhihii kalena way ku daysanayaan oo way duufsanaysaa, raggiina way ku fitnoobayaan. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Aniga dibaday ragga fitna uga daran dumarka kama aanan tegin. Bal wuxuu nabigu sal Allahu calayh wasalam nagu yidhi: ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Reer Bani Israa'iil fitnadii diinta ka gashay awalkeedu dumarka ayay ka timi. Marka gabdhihii haddii ay xishoodka ka tagaan oo diinta ku dhaqankeeda ay ka tagaan, bulshada oo dhan ayaa fasahaadaysa. Xishood darrada waxaa ka mid ah haweentu nin ajnabi ka ah inay la sheekaysato iyadoo wax xaaje aysan jirin, ama si toos ha ula hadasho ama taleefon iyo internet ha kula hadasho, wax xaaja iyadoo aysan jirin inay iskala sheekaysato nin ajnabi ka ah, ama raggii ajnabiga ahaa inay dhex gasho suuqyadii ama wadooyinkii ama goobihii ganacsiga ama goobaha waxbarashada iyo wixii la mid ah. Xishood darrada ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo xishood darrada ka mid ah qofka in lagu arko meel aan u qalmin qof muslim ah, qof xishoonaya oo munaasib aan u ahayn, meelaha macaasida iyo munkaraadka iyo foolxumadu ay ka jiraan qofku inuu dhex galaa xishood darrada ayay ka mid tahay. Waxaa xishood darrada ka mid ah qofku inuu fududaysto waajibaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray oo uu ku dhiirrado wixii Allah uu diiday. Xikmooyinka la soo guuriyo waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu kutubtii hore ku yidhi: maa ansafanii cabdii yadcuunii fa astaxyii an aruddahu wayacsiinii walaa yastaxyii minii. Addoonkaygu cadaalad iima samayn, maxaa yeele wuu i baryayaa, gacmaha ayuu kor iigu taaganaya, anugu waxaan ka xishoonayaa gacmihiisoo maran inaan celiyo, isaguna mar walba wuu i caasinayaa oo iga xishoon maayo. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha xayiyun kariim yastaxyii idaa rafaca arajulu ilayhi yadayh an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Allah subxaanahu wa tacaala waa axad xishood badan oo deeq badan. Addoonkiisu markuu gacmaha u taagto, gacmihiisoo maran inuu ku soo celiyo, Allah wuu ka xishoodaa. Xishoodku marka, walaalayaal, waa arrin asaas u ah diinteenna iyo adduunyadeenna iyo wanaaggeenna. Qof walba ayaa xishoodka maslaxadiisu ay ku jirtaa, qoys walba ayaa xishoodka ay maslaxa ugu jirtaa, ummadda oo dhan ayaa xishoodka maslaxa ugu jirtaa. Bulshadan haddii xishoodku ka dhammaado, sharaftu way ka dhammaanaysaa. Bulshadan haddii xishoodku ka dhammaado, alla ka cabsigii iyo dhowrsanaantii iyo khayrkii wuu ka dhammaanaya. Xishoodka marka aan ku wada dadaalno, asbaabta xishoodka keentana ilmaha ha lagu abaabiyo, ha lagu tababaro. Waxyaalaha foolxumada keenaya, xishood darrada keenayana ha laga dhowro, ha laga ilaaliyo. Labiskooda ha la ilaaliyo, meesha la geynaya ha la ilaaliyo, taleefanadan waaweyn ee loo dhiibaya ha laga ilaaliyo, ee xishood darrada iyagu dadka baraya oo ilmaha ku abaabinaya.